Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Xiisad dagaal oo weli ka taagan magaalada Boosaaso, khasaraha ka dhashay dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaaladaasi oo sii kordhaya, iyo dowladda Maraykanka ah oo war degdega ka soo saarta dagaalkaasi. Ra'iisul Wasaare Roble oo laga yaabo in xilka qaadis uu ku sameeyo guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, iyo laba arrin oo ku qasbaysa tallaabadaasi. Guddoomiye Cumar Filish oo weerar culus ku qaaday musharaxiinta mucaaradka, golaha ammaanka oo muddo 3 bilooda u kordhiyey howlgalka ciidamada AMISOM, iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku falanqayn doonno maxay tahay gunta dagaalka ka socda Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo kuwa Puntland, maxaase ka jira in ciidamada Gorgor ee Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha magaaladaasi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Xiisad dagaal ayaa weli ka taagan gudaha magaalada Boosaaso. Khasaaraha ka dhashay dagaaladii dhacay saacadihii ugu dambeeyana waa ay korortay. Dowladda Mareykankana dhankeeda waxa ay ka hadashay xiisadaasi dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso. Dagaalka u dhexeeya ciidamada BSF iyo kuwa maamulka Puntland ee saacadihii ugu dambeeyay ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xalay fiidkii uu qaboobay, iyadoona rasaas goosgoosa weli laga maqlayo gudaha magaalada Boosaaso, waa sida inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Dagaaladaasi oo saacado socda ayaa waxaa ka dhashay khasaare xoog leh oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah, sida uu ogaaday Dabagalka Wararka. Dagaalka oo baraqnimadii shalay ka bilowday magaalada Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey ee ku dhinteen saddex qof oo laba ka mid ay yihiin shacab. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Puntland ay dhankooda uga dhaawacmeen lix askari, halka kuwa BSF na uu dhaawac kasoo gaaray sideed askari. Dadka shacabka ee dagaalka ku dhaawacmay ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in tiradoodu ay gaarayso toddoba ruux. Ciidamada BSF saraakiishooda ayaana sheegeen inay la wareegeen xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso iyo xaafadaha ku dhadhow, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo sheegayaa inuu wado diyaarinta ciidamo kale oo weerar ku qaada Boosaaso qeyba ay kaga sugan yihiin ciidamada BSF, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaalka xoogeysto. Dhinaca kale, dowlada Mareykanka ayaa si adag uga hortimid dagaalkaasi ka qarxay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo u dhexeeya ciidamada BSF iyo kuwa maamulka Puntland. Qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dalbaday in si deg dega loo joojiyo dagaalka Boosaaso, islamarkaasna lagu soo laabto miiska wadahadalada. Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega loo joojiyo colaada Boosaaso, laguna soo laabto wadahadalada si loo helo xal nabadeed oo laga wada xaajooday. Sii socoshada dagaalka waxay waxyeelo dheeri ah u geysanaysaa un Boosaaso iyo shacabkeeda, ayaa lagu yiri qoraalka ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya kasoo saartay xiisada dagaal ee ka taagan magaaladaasi. Mareykanka ayaa hore uga walaacsanaa in xiisada ciidamada BSF iyo madaxweyne Dani u dhexeysa ay isku rogto dagaal, sida saacadii aanu kasoo gudubnaba ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo ciidanka ka weecin karta dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixisada. Ciidamada BSF ayaa waxaa tababaro siiya Mareykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada, taas oo ka dhigan in Mareykanka ay aada u daneynayaan arrintan kuna khasban yihiin in ay soo farageliyaan xiisadaasi. Sida horeba uu baahiyey Dabagalka Wararka, safaaradda Mareykanka ayaa laba jeer la hadashay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii ay xiisada soo kala dhexgashay saraakiisha BSF, iyadoona ku amartay inuu xal aan xabad ahayn u helo xiisada. Madaxweyne Deni ayaa u muuqda mid iska dhiga tiray dalabkii safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya iyo waxgaradkaba, kaas oo ku aadanaa in laga baaqsado wixii ka dhacay magaalada Boosaaso, hase yeeshee uu doorbiday dhaqangelinta.
Wareegtada xilka qaadistii agaasimaha ciidankaasi. Arrimahan ayaana imaanaya xilli ay guul dareysteen wadahadalada muddooyinkii ugu dambeeyey loogu jiray in lagu soo afjaro xiisada Boosaaso, kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen go'aano ka soo baxay isimada maamulka Puntland. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa laga yaabaa inuu xilka qaadis ku sameeyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Haddaba laba arrin ayaa la sheegayaa inay ku khasbeyso tallaabadaasi inuu qaado Rooble. Waxaa mar kale soo shaacbaxday saameynta uu madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha doorashada ee uu hogaamiyo Fahad Yaasiin ku leeyihiin guddiyada doorashooyinka. Qoraalkii maalin ka hor la faafiyey ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashada maamul goboleedyada ku shaaciyeen in la hakiyay doorashadii iyagoo diidan xilka qaadista iyo qaabkii loola dhaqmay xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, wuxuu ahaa mid caddeyn u ah in guddiyada doorashooyinka ay kooxda Farmaajo u sameysatay in ay doorashada dhinacooda ugu dhacdo, taas oo muddo dheer soo socotay, laakiin hadda natiijadeeda la wada arkayo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro oo la xaqiijiyey in qoraalkii maalin ka hor qeyb ka ahaa islamarkaasna toos uga amar qaato Villa Soomaaliya, wuxuu hadda noqday bartilmaameedka labaad ee la filayo inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaare Rooble, kadib tallaabadii uu ku eriyay 7 xubnood oo kamid ah guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa meesha ka baxday wada shaqeyntii yareed ee u dhexeysay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo laba garab loo kala baxay oo qaarkood sida guddoomiyaha iyo xubno kale ee Villa Soomaaliya la safan yihiin, halka qeybta kalena ay ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada taageerayaan. Guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada ayaana sidoo kale kala baxay, waxayna laba ka mid ah oo kale ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed taageersan yihiin dhinaca kooxda Farmaajo, halka guddiyada Jubbaland iyo Puntland, kuwa gobolada waqooyi iyo kuwa maamulaya beelaha Banaadiriga ee ay dhinaciisa jiraan ra-iisul wasaaraha, balse Hirshabeellena waxaa la sheegayaa inay u dhexeyso labada dhinac. Wuxuu kaloo qoraalkii maalin ka hor banaanka soo dhigay sida guddiyada doorashooyinku ugu nugul yihiin madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada, wuxuuna mar kale soo nooleeyey loolanka Farmaajo iyo Rooble ku doonayaan inay ku maamulaan doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu ku qasban yahay inuu xilka ka qaado gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro, oo marka hore awoodi waayey inuu dhexdhexaad isku muujiyo, mar labaadna hanan waayey xubnaha guddiga uu gudoomiyaha u yahay, waxaana taasi u dheer inuu adeegsanayo musharax gaara. Waxaa xilligan u haboon Ciro inuu xilka iska casilo inta aanu ra-iisul wasaare Rooble xilka ka qaadin, sida ku dhacday xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka, si xaalad cusub loogu jiheeyo guddiga kala qaybsan. Si kastaba, lama oga goorta ra-iisul wasaare Rooble uu ku dhaqaaqi doono tallaabada ku aadan eriyinta xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo ugu horeeyo gudoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Cirro. Dhinaca kalena, Cumar Filish waxa uu weerar ku qaaday musharaxiinta mucaaradka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo hadal ka jeedinayay xiritaanka shirweynaha higsiga caasimada ee 2040-ka ayaa waxa uu ku dhaliilay midooda musharaxiinta inay xilligan ku goodinayaan shirweyne. Gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in siyaasiyiinta qaar markii ay caroodaan ama danahooda ay waayaan ay ku hadaaqaan shirweynaha la qabana iyo dib ayaa loo noqonaa, waxaasi oo uu sheegay inaysan u rooneen dowladnimada. Runtii waxaa lagu jiraa marxalad siyaasadeed oo doorashooyin ah, buuq iyo khatar ayaanu ogolaanaynin iyo wax kastoo dib noo celinaya. Siyaasiyiinta markay caroodaan ama danahooda waayaan kuwa ku hadaaqaya arrimahaasi ma ahan arrin u roon soomaalinimada oo dhahaya dib ha loo noqdo, ayuu yiri gudoomiye Cumar Filish. Midkii waasha in aad u sacbisaan waa waxyaabaha dib noo celinaya ee sii habaabinaya. Cid kasta oo siyaasi ah oo danta ummadda ka shaqeynaysa waa in la garab istaago, ayuuna yiri. Waxa uu intaasi ku daray in hadalada qaar ee siyaasiyiinta ay u yiraahdaan si ka fiirsi lahayn ee horseedi karto in dalku uu dib ugu laabto sidii uu ahaan jiray, taasi oo uu sheegay inaysan wax dan ah ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dadweynaha Soomaaliyeed aysan u nuglaan wax kastaoo keeni kara caqiibo xumo, islamarkaana ay markasta ka shaqeynayaan rabitaanka danta guud oo ka maran dan gaar ah, waa siduu hadalku dhigay. Hadalkan ayaan imaanaya xilli midooda musharaxiinta ee si adag uga hor yimaadeen hanaanka doorashada golaha shacabka, ayagoo qaadacay doorasho ka hor inta la saxayo qallaadka ka jira. Toddobaadyadii ugu dambeeyeen gudaha caasimada dalka waxa ay ka wadeen kulamo looga arinsanayo xaalada dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Golaha ammaankana waxa uu muddo 3 bilooda u kordhiyay howlgalka ciidamada AMISOM. Bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ayaa lagu sheegay in xaalada dalka Soomaaliya ee weli tahay mid halis ku ah adduunka. Goluhu wuxuu go'aansaday inuu ogolaado in dowladaha xubnaha ka Midowga Afrika inay sii wadaan howlgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ilaa 31-da Maaj 2022-ka, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay golaha ammaanka. Sidoo kale bayaankan ayaa lagu cadeeyey in golahu uu aqbalay in AMISOM ay qaado dhammaan tallaabooyinka lagu dhoorayo shuruucda caalamiga oo ay ku jiraan sharciyada biniaadanimada iyo xuquuqda aadanaha, iyadoo si buuxda loo tixraacayo qarannimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika ayaana dhowaan isku khilaafay qaabka uu yeelan doono howlgalka nabad ilaalinta AMISOM marka uu dhammaado xilligii loo qorsheeyey oo ku ekeed 31-ka Disembar 2021-ka. Hase yeeshee dowladda ayaa dhowr mar ku dooday in ciidanka AMISOM waqtigooda marka uu dhammaado ay mas-uuliyadda amniga ku wareejiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee Midowga Afrika ayaa dadaal badan ku bixiyey in muddo 3 bilood ah la siiyo si arrinkaasi ay uga fiirsadaan, laakiin waxaan la ogeyn 3 bilood kadib go-aanka ku aadan ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan maxay tahay gunta dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada BSF iyo kuwa Puntland. Maxaase ka jira in ciidamada Gorgor ee dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha magaaladaasi? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa 24-kii bishii Nofembar soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF, balse hogaanka hay-addaasi ayaa magacaabistaasi iyo xilka qaadistii agaasimihii hay-addaasi ku tilmaamay sharci daro. Ciidamada la dagaalanka argagixisada Puntland ee BSF ayaa hore u sheegay in lagu fashilmay tallaabo la doonayay in ciidamada la iskaga soo horkeeno, kadib muuqaal ay soo dhigeen BSF bogga ay ku leeyihiin Facebook. Waxaa muuqaalka lagu arkayay tiro ka mid ah ciidamada Puntland oo sheegayo in aysan diyaar u ahayn inay weeraraan BSF. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan jirin wado kale oo u furan hogaanka hay-adaasi oo aan ka ahayn in agaasimaha BSF uu xilka ku wareejiyo agaasimaha cusub ee uu madaxweyne Deni magacaabay. Wasiirku waxa uu agaasimaha xilka laga qaada ku eedeeyey dib u dhaca ku yimid kala wareegidda xilkaasi, wuxuuna sheegay inuu ku rajo weyn yahay in xilkaasi lagu kala wareegi doono. Tan iyo markii ay soo baxday wareegtada madaxweynaha Puntland, waxaa magaalada Boosaaso soo gaaray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa BSF ta oo u muuqdeen inay ka gadoodsan yihiin xilka qaadista agaasimaha hay-adaasi, waxaana arrintaasi walaac ka muujiyey shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Hay-adan ayaa waxaa marar badan soo maray khilaaf dhexdeeda ah iyo mid kala dhexeeya hogaanka Puntland, waxaana arrintaasi loo aaneynayaa in qaab ahaan ay ka madax bannaan tahay dowladda, balse hogaanka Puntland ay doonayaan inay maamulkeeda gacanta ku yeeshaan. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha magaalada Boosaaso? Duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deere Dile oo Puntland u hadlayay ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ee hoobiyaal ku garaaceen qeyba ka mid ah magaalada Boosaaso. Duqa Boosaaso ayaana sheegay in ciidamada BSF oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa diidan amarka madaxweynaha Puntland ee dagaal ka bilaabeen. Cabdiqani Deere Dile ayaa sheegay in ciidamada uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Diyaano ay diideen waa waantii socotay, waa siduu hadalkuu dhige, wuxuuna ku eedeeyey in magaalada ku garaaceen hoobiyaal si ay u barakiciyaan dadka shacabka. Wuxuuna sheegay in maamulka Puntland uu ka dhammaaday dulqaadka, islamarkaasna ay hadda diyaar u yihiin inay awood ciidan u adeegsadaan. Meelaha ay joogaan ayaa loogu tagayaa, hal guri ayay ku jiraan oo ay ka dagaalamayaan, hoobiyaal ayay meel walba ku rideen. Dhibaatada ay shacabka u geysteen waxaa mas-uul ka ah kooxda amardiidka ah, ayuu yiri duqa magaalada Boosaaso. Wuxuuna sheegay in ciidamada Gorgor ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Hase yeeshee ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta arrinkaasi, waxaana la sheegayaa inay yihiin oo keliya ciidanka la dagaalamaya kuwa Siciid Deni ka amar qaata, kuwa loo yaqaano BSF ee iyagu ka amar qaadanaya agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey ee Maxamuud Cismaan Diyaano. Haddaba dhankoodu maxay yihiin ciidamada BSF loo yaqaano? Sida uu horeba u sheegay Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ahaan jira madaxii hore ee ciidamada Daraawiishta Puntland, ciidamada BSF ayaa ka tirsanaan jiray kuwa hore laiskugu oran jiray BIS oo la aasaasay xilligii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana markii ugu horeysay agaasimo ka noqday Maxamed Aadan Bidaar.
Ciidamadani markii hore waxay iskugu jireen militari iyo sirdoon oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, balse markii dambe waa la kala saaray oo militariga ayaa ku haray BSF, halka sirdoonkuna uu noqday mid ka baxsan. Ujeedada loo aasaasay wuxuu ahaa la dagaalanka argagixisada, maadaama argagixisadu ay wakhtigaasi Seteembar 2001-dii wixii ka dambeeyay argagixisadu soo xoogeysatay, taliskana muhiim u ahaa Geeska Afrika, Mareykanka ayaana aada u daneynayay, ayuu yiri Korneyl Cabdiwaaxid oo sharaxaya ujeedada loo aasaasay ciidamadaasi. Si kastaba, xiisada ka taagan Boosaaso ayaan la ogeyn sida ay ku qaboobi karto, waxaana la sheegaya Dan inay ka go-an tahay inuu meesha ka saaro agaasimihii uu eryay iyo ciidamada taabacsan. Sidoo kalena odayaasha dhaqanka ayaa la sheegaya inay dhowr mar ku guuldareysteen xalinta xiisadaasi, maadaama heshiisyadii qaar ee ka dhaqangeli waayeen dhinacyada ishaya, haba ugu badnaatay dhanka Madaxweyne Siciid Deni oo ku adkeysanaya in nidaamka dowladeed oo keliya uu ka shaqeynayo deegaanada hoostaga Puntland. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.